Wariyaasha caalamka ayaa si weyn uga faacil celiyey markii maalintii koobaad ee hawada ka maqan tahay idaacadda VOA da qeybta Mareykanka ee dunida la hadasha, iyadoo ilaa iyo maalintii Sabtidina hawada ay ka maqan tahay qaybtii af Soomaaliga ku hadlaysay iyo qaybihii kale luqadaha kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya markaasi wariyaasha caalamka iyo warbaahinta, iyagoo lagu tilmaamay inay tani tahay tallaabadii ugu horreysay ee caburin ah ee dowladda Mareykanku ay taariikhda kolkii ugu horreysay ay qaado, taasoo ay ku eedeynayaan qaar ka mid a dadku inay marmar ka dambaysa ay muujinayso khatarta aadka u xoogan ayay yidhahdeen dhinaca afka in la afjigay ay yidhahdeen warbaahinta. Madaxa guud ee hay-adda VOA da ayaa waxa uu sheegay in iyada oo gebi ahaanba ay ahayd in la xasuusto, ayuu yidhi, in ay arinta iyo ujeedada loo aasaasay ay ahayd in sanadkii 1942dii la doonayay in lagaga hor yimaado wararkii dacayadii iyo propagandadii naasiga. Haddana waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay in boqolaal shaqaalihiisa uu la wadaagay in ay gebi ahaanba ay joogto xilli aysan badbaadi karin isagu. Wuxuuna sheegay in nasiib darrooyinka dalka Mareykanka ay haysta ay tahay waqti, ayuu yidhi, dalalka Ruushka iyo Shiinaha, Iiraan iyo wadamada kale ay sii badinayaan saameyntooda ay ku leeyihiin bahda warbaahinta, in hadeerta la joojiyay arrinta ay tahay wax aad u daran. Mike Abramowitz oo isagu ka mid ah shaqaalaha ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tani u muujinayso dalka Mareykanka in lagu kala dhaqaaqay markay noqoto dhinaca warbaahinta. Warbaahinta caalamka ayaa si aada u xoogan uga jawaabtay. Madaxa guud ee ururka xisbiga Dimuqraadiga, ninka ugu sarreeya ee aqlabiyadda yar, Chuck Schumer, ayaa markii ugu horreysay wuxuu si weyn u difaacay ficilada xukuumadda Mareykanka ee kala dambeeyey ay ku taageerayaan Israel, wuxuuna ku tilmaamay in aysan waxba ka jirin sheegashooyinka in Israel ay geysatay xasuuq. Sarkaalka waa qofka ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga laga adkaaday, isla markaana isagoo la hadlayay wargeyska New York Times ayuu wuxuu sheegay in markay noqoto cidda xasuuqa geysatay ay markale isbar dhiga, buu yidhi, Israa'iil iyo ururka Xamaas ay Xamaas uga dhowdahay. Wuxuuna sheegay in Xamaas ay aad iyo aad uga dhowdahay, ayuu yidhi, marka laga hadlayo in Israa'iil ay weerar ay xasuuq ay geysatay. Isagoo dafiray kubnaan iyo kubnaanka kun ee qof ay dhintay ayuu dhanka kale wuxuu sheegay inay ururka Xamaas yihiin kuwa abdababaadka ku hogaamiyey, ayuu yidhi, goobaha cusbitaalada, iskuullada, halkaasoo ay kasoo tuurayeen hub iyo saanad, taasna ay dhalisay, ayuu yidhi, arrintaasi. Dhanka kalena dalka Mareykanka iyo jahwareerka dhinaca sharciga uu kasii socdaa. Qaar ka mid a dadka aqoon-yahanka ah ee profesorada jaamacadaha ee dalka Mareykanka ayaa waxay markii ugu horreysay go'aansadeen in ay xareeyaan dacwado ka dhana dalka Mareykanka, madaxweynihiisa Trump iyo xukuumaddiisa, kuwaas ay ku eedeeyaan in ay daba kacayaan ardayda. Jaamacada dhowra ayaa isku bahaystay. Profesoro ka socda jaamacadda Cornell iyo dhowr kale oo jaamacadood ayaa go'aansaday inay maxkamadaha ku yaacaan. Waxaa ka mid ah dadka jaamacadaha sida aadka ugu xoogan markaasi ugu yaacay qaar ka mid a profesorada caanka ahaa, iyagoo sheegay in dhowr qof oo la dabagalay uu ka mid yahay nin caan oo la yidhaahdo Mamadou Tall oo kasoo jeeda markaasi dalka Gambia, haystana dhalashada, islamarkaana doonaya inuu cilmigiisa PhD da uu sii wato, kaasoo sheegay in baryihii ugu dambeysay dhibaatooyin aada u xoogan lagu hayo dowladda Mareykanka iyo hadeerta xoogin bahda waxbarashadu ay qir iyo qir isku yihiin. Hay-adaha dhaqdhaqaaqa ee civil rights movementga loo yaqaano ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ay wajahayaan dhibaatooyinkii ugu ballaadhnaa oo ay sheegeen inay dalka ka dhacayso tan iyo intii dagaalkii Vietnam uu dhammaaday, iyagoo sheegay in sharciga dalka Mareykanka uu khatartii ugu dambeysay uu sii marayo, marba marka dambeysana uu sii ahaanayo mid aada usan. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay iyadana in ay ku biirtay hanaanka wadamada loona aqoonsaday ugu hub soo saarista iyo tiknolojiyadda fiican, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dowladda dalka Turkigu ay hadeerta ka mid tahay wadamada gaashaanbuurta NATO ee hogaanka iyo majraha u qaban doona wax soo saarka dhinaca hubka. Waxaa la sheegay diyaaradaheeda trapeelka ee wax istuuliya iyo kuwa kale wax duqeeya in ay marwar ka dambaysa ay yeelanayso hanaan dalabaada oo aada u badan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in baabuur trapeel ah oo ay nooca loo yaqaano kuwa gaashaaman, kuwa miinooyinka ka tallaabsada, kuwa kale qafilan, kuwa ka hortaga xasaradaha iyo meelaha buuqu ka dhaco ay sii wadi doonto. Dalka ayaa la sheegay in lacag gaadhaysa $7 bilyan oo lacaga uu ka sameeyey wax loogu yeedhay wax soo saarka dibadda iyo weliba iibinta qaar ka mid a agabkeeda. Warbixin ay soo saareen macadada daraasaadka ee Yurub iyo Middle East ayaa ku tilmaamay in iyadoo tartanka uu aada u sii socdo, Turkigu uu soo saarayo hub aada u raqiisa islamarkaana aada u tayo badan, taasoo dadka qaarkood ay ku sifeeyeen inay kor usii qaadi doonto hanaanka iyo hamiga Turkiga. Turkiga ayaa doonayay in gebi ahaanba uu kor usii qaado qaar kamid a warshadihiisa hubka, gaar ahaana nooca loo yaqaano inuu marka u horeysa isagu isku filaado. Turkiga ayaa wuxuu samaystay halbeega loo yaqaano self sufficient in defense manufacturing, kaasoo ahaa in marka u horeysa iyagu ay iskaga filaadaan wax soo saarka. Dabadeedna hadeerta waxay u gudbeen ayay tallaabada labaad ee ah in ay dhoofiyaan oo ay dunida oo dhan u qaybiyaan. Wadamo badan oo bariga Yurub iyo sidoo kale wadamada kale ee qaaradda Afrika ayaa hadda safaf dheer ugu jira. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in Turkigu uu qabanqaabinayo in diyaarado hor leh uu kusoo biiriyo ciidanka dalka Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya laba diyaaro nooca Akıncı ah uu dalka Turkigu doonayo inuu keeno Soomaaliya, iyadoo ay Jeedaan in lagu caabiyo ayaa layidhi, kadib markii la sheegay inay soo tarayso sheegashada ururka Al-Shabaab ay isku gadaamayaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, halkaasoo sidoo kalena la sheegay inay gudaha magaalada ay boqolaal askari oo hubaysan geliyeen. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in isaga iyo Putin wadahadalkoodii saddexaad, laakiin kii ugu dambeeyey, ay ka wada hadleen qorshahoodii koowaad oo ugu yeedhay in ay ku amaamudeen si aada ugu xooganna ay ugu diyaariyeen qorshe la yaab leh, ayuu yidhi, oo noqon doona midka lagu qaybsanayo khayraadka dalka Ukraine. Markii ugu horeysay ayuu si toosa u sheegay in khayraadka waddanka Ukraine ay qaybsadaan, isagoo ka hadlayay kana jawaabayay markii wariye uu si toosa u weydiiyey oo yidhi oo ka waran markaa qadiyadii ku saabsaneed iyo arrintii ahayd, ayuu yidhi dagaalkii la joojiyena. Wuxuu yidhi dagaalkii la joojiyo waa dhici kartaa, inaanan awoodina waa dhici kartaa in dagaalka aan joojino, laakiin waxaanu haysanaa, ayuu yidhi, kansho aad iyo aad u heer sarreysa. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba isagu weli u dadaalayo xabad joojintu in ay hirgasho. Hadalkan argagaxa leh ee laakiinse dadka badan ka yaabiyey ayaa ahaa in uu yidhi hantida dalkaasi ayaa la qaybsanayaa oo markaasi hawada lagu qaybsanaya oo dadku ay kala qaybsanayaan. Trump dhinaca kale waxa uu sheegay in uu aada u ammaanayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu qaaday oo dhan ay ku jiraan kuwa uu ku yareeyey oo uu ku baabiyey hay-addii VOA iyo hay-adaha kale oo uu sheegay dhammaantood inay propaganda ahaayeen. Haddaba sidee u aragta adigu baabi'inta VOA da iyo laanta afka Soomaaliga hawada ka baxday, iyadoo dad badan ay baraha bulshada aada usoo dhaweeyeen? Adigu dadka soo dhaweeyey ma kamid tahay? Fariintaada hoos igu dhaf. Dhinaca kalena dowladaha dunida oo ay Maraykanku ku jirto iyo caalamka oo dhan ayay Qaramada Midoobay ugu baaqday in dadka reer Falastiin cuntadooda la gargaaro. Ilaa haddeerto dowladan Maraykanka ee Trump iyo maamulka Trump hal mar kamaysan hadal arrimaha gargaarka dhibaatooyinka Qasa. Taa waa inaad ogaataan horta marka horeysa. Dowladii hore ee dimuqraatiga way ka hadli jirtay, waxay dhihi jirtay cuntada la sii daayo, way dhihi jiray, laakiin kuwana hal mar kamay hadal, hal mar kamay hadal. Waaxda cuntooyinka adduunka WFP ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba cuntooyinkii ay noqdeen kuwo aan gelin dhulka reer Falastiin tan iyo 2dii bishan Maarso ilaa 2dii Ramadaan ama 2dii bishan saddexaad. Wax cunto ah oo gaadhay dadkaasi ma jirto, waxaana ay ku tilmaameen in xaaladda dadka halkaasi ka mudanayaan ay marmarka dambaysa ay sii darsanayso. Dad badan oo Maraykan ayaa iyaguna bilaabay in ay daadiyaan baabuurka Tesla ee loo yaqaano ee uu iska leeyahay Elon Musk. Dadka qaarkood ayaa ku sifeeyey in baabuurka Tesla ay u daadiyeen kadib markii ay sheegeen in uu ninkii iska lahaa shirkadda Tesla uu go'aansaday inuu arrimaha siyaasadda dhex boodo. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay xaruntaha kala duwan ee Tesla ay ku leedahay, kuwaasoo cambaareynaya madaxa guud ee shirkadda Tesla Elon Musk, kaasoo ay ku dalbanayaan in uu faraha ka qaado shaqada dowladda. Waxaana la sheegay in iyadoo si aada u xoogan looga baqayo in loo baabi'iyo, baa layidhi, baraha ay ka midka tahay ama waxyaalaha ay ka midka yihiin, baa layidhi, oo uu farfareynayo arrinta ay ka midka tahay dabcan waxaa loo yaqaano social security ama meesha howlgabka laga siiyo iyo gargaarka dadka markaasi naafooyinka ah, ayaa magaalada loo yaqaano Burbank waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn shirkadda Tesla isku soo baxyadeeda looga dareemayay. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa sheegay inay baabuurka Tesla oo ay bixi jireen iska celiyeen kadib markay sheegeen in lacagiisa aysan doonayn inay sii bixiyaan, waxayna ku tilmaameen inay taasi noqon doonto mid ay ujeedadeedu ay tahay inay ku yareeyaan hanaanka noocaas oo kale ah. Dowladda dalka Masar ayaa la sheegay haddaba in iyadana xaaladu marba ka dambaysa ay marba gidaarka madaxa ku dhufanayso, iyadoo xaaladu ay ku cun tahay. Haatan Masar oo gebi ahaanba u eg in ay ka warwareegayso inay dalka Maraykanka ay si toosa iyo iyagu isugu dhacaan, xilli uu Maraykanku marba uu ingoonaya lacagtii uu sii jiray ee barisamaadkii loogu talagalay, ayaa hadeerta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Dr. Badri Axmed Maxamed Cabdilcaati oo magaciisa saddexaan la yidhahdo ayaa waxa uu khudbad uu markaasi ugu talagalay golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo qorshe cusub uu ku tilmaamay inuu ahaa doono mid wax ku ool. Dowladda Qaahira ayuu sheegay in gebi ahaanba aysan sii wadi doonin hanaan ka dhana dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma jiri doono, ayuu yidhi, wax ka wanaagsan oon kan ahayn. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayuu sheegay inuu horgeed doono taageerada ay ka midka tahay in dadka reer Falastiin dhulkooda dib loo dhiso. Cabdilcaati waxa uu sheegay in gebi ahaanba shaqooyinka kolka ay noqoto golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay soo hordhigayaan ay ku jirto hindiso cusub. Hindisahan ayuu sheegay inay noqon doonto in la keeno ciidamo nabad ilaalina oo ka socda golaha ammaanka Qaramada Midoobay, ayuu yidhi, daanta galbeed iyo sidoo kale dhulka Falastiin, iyadoo ciidamadan, ayuu yidhi, ay noqon doonaan kuwo kala dhex gala ama kala ilaaliya, ayuu yidhi, oo ilaaliya dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in shirkii Carbeed ee lagu qabtay 4tii Maarso magaalada Alqaahira ay ka soo baxday qorshayaal dhowra oo ay isugu jiraan, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin dhulkooda lagu dul dhiso, laakiinse halkaas aan laga rarin. Wuxuuna sheegay haddeerto in qorshahan cusub iyo hindisahan uu yahay hindise siyaasadeed. Masar ayaa loo arkaa in qorshahan ay ka wado inay ku fakato ama ay hesho taageerayaal kale oo ka yimaada golaha ammaanka Qaramada Midoobay si ciidamo shisheeye oo trabela halkaasi loo diro. Ciidamadana waxay noqon doonaan kuwo caalami ah. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in dowladda dalkaasi Masar ay sidoo kale la yaaban tahay ficilada trabeelka ee marba ka dambaysa ka imaanaya. Dhanka kale, dowladda dalka Qatar ayaa af labadii yeedhay. Wasiirka koobaad ee wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa waxa uu ugu yeedhay dunida in ay gebi ahaanba joojiso kana hortagto siyaasadda gaajaysiinta Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Isaga oo la hadlayey markaasi mid kamid ah saraakiisha sarsare ee Qaramada Midoobay, ku-xigeenkiisa Sigrid Kaag, ayuu sheegay inay muhiim tahay in dowladaha caalamka oo dhan ee karaankooda oo dhan ay isugu geeyaan sidii loo jooji lahaa in caqashada iyo gaajada, baahida iyo macluusha ka jirta Qasa dadku ay u leedaan, taasoo uu ku tilmaamay ama uu ku sifeeyey inay noqon karto ficilka ugu xun ee dadka bini'aadanku ay isku eegtaan. Wuxuuna sheegay inay taasi aysan haa karaynin haba yaraatee wax ay cidina ay aqbali karto ama ay qaadan karto. Wasuu hadalka u dhigay tarbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Sidaas iyadoo ay tahay oo markaasi marba ka dambaysa arrinta ay u egtay inay sii darsanayso ama xaaladda dadka reer Falastiin ay meel aad iyo aad u xun marayso, dadka reer Yurubiyaanka iyo cadaanku waxay doonayaan in ay iyagu badbaadiyaan Ukraine. Ingiriisku weli wuxuu gudoominayaa shirar trapela, wuxuuna marba mar ka dambaysa yeelanayaa telefoonno uu u diro mas-uuliyiinta qaarkood, wuxuuna dalbanayaa in la ururiyo, la abaayeeyo ilaa iyo ciidamo. Britain adirta waxay sheegtay inay filayso ilaa iyo 30 dal oo ciidamo diyaariya in ay ciidankaasi loo raro waddanka Ukraine, taasoo Ruushka ilaa hadeerta uusan ogolaanin. Ciidamadan waxaa lagu tilmaamay nabad ilaaliyaal, laakiin nabad ilaaliyaal maaha, waa dal ilaaliyaal bay noqonayaan, waayo 30-kan dal waa 30 dal oo reer galbeeda ciidankoodii. Sidoo kalena waxay khatar ku yihiin amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka, sida ay qabaan saraakiisha Raashiyaanku. 30-kan dal ee ciidamada abaayeenaya ayaa markaasi ururinaya ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain, ninka loo yaqaano Keir Starmer, inay noqon doonaan kuwo aada u xoogan. Afhayeen u hadlay goorsii horeysay ayaa sheegay in wadamada qaarkood ay ogolaadeen, kuwo kalena ay ka biyo diideen. Dalka Talyaaniga ayaa goorsii horeysay iska fogeeyey inay ku lug yeelanayaan ciidamo aan la garanayn masiir ahaan iyo cidda markaasi sii doonta ogolaanshaha. Lama garanayo in ciidamadan ay golaha ammaanka Qaramada Midoobey la hordhigi doono, taasoo la hubo haddii golaha ammaanka Qaramada Midoobey la horgeeyo hindiso noocaas oo kale inuu codka didmada qayaxan ee the veto uu ku yuryuri doono dalka Ruushku, maadaama uusan ogolayn. Wadamadani ilaa haddeerta waxaa loo arkaa oo keliya inay nafaha dadkaasi ay markaas ilaalinayaan. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, ayaa sheegay in ay taageerayaan qorshahan. Ruushku ilaa iyo hadeerto waxay u arkaan arrintani in ay tahay mid lagu baabi'inayo dadaalada madaxweyne Trump. Trump laftiisana arrinta uu ka cilcunsan yahay, isla markaana uu ka goos qabsaday. Dhowr jeer ayuuna sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto arrintani barifur iyo digdig dalalka reer galbeedku ay wadaan oo ay uusan ogolaa doonin, inkastoo aysan dowladda Maraykanku aysan cadaynin siyaasad ahaan waxa arrintaasi cad ay ka leedahay ama qorshe cad oo ay ka leedahay. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa mar kale waxa ay sheegtay in ay soo gaadhay dalabo ka imaanaya qaar ka mid ah garsoorayaasha Maraykanka. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadeerto la sheegay inaan loo hogaansamin go-aankii maxkamadda, taasoo noqon doonta jebintii ugu weyneed ee qarniga dalka Maraykanka oo maxkamadiisa aan la jebin. Qorshaha loo yaqaano Alien Enemies Act waa qorshe la sameeyey qarnigii 18aad ayaa la sameeyey. Waxaa loola jeeday dadkii Jabaanka ahaa in lagaga saaro dalka Maraykanka ee xeryaha lagu ururi jiray. Haddaba hadeerto Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa beeniyey in ay jabiyeen go-aanka garsooraha maxkamadda, judgeka la yidhahdo James Boasberg, kaasoo ay sheegeen in diyaaradda marka amarkiisu ay soo baxday ahayd diyaaradaha dib loo soo celiyo, markaasi diyaaraddu ayba fadhiisatay dalkii loogu talagalay, islamarkaana dadkii Venezuelanka ahaa ee kooxda ku jiray ay yidhaahdeen Tren de Aragua, oo ah yidhahdeen koox markaasi balaayo qabta oo ah ay yidhahdeen gangis ay doonayeen in dalka Maraykanka laga saaro, kuwaasoo El Salvador laga dejiyey. Dadkaas oo si aada u foolxun loola dhaqmay, ciidan militariga lagu sii daayey, islamarkaana inta indhaha laga xiray la tikhantikheenayo ayaana la arkayay. Waxaana lagu tilmaamay taasu mid kamid a koysii soconayay. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani tahay mid kamid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee in dhaweyto maxkamadaha iyo muran aada u xoogan uu ka dhex tafmo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxayna dad badan ku tilmaameen in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu u egyahay marba marka ka dambaysa mid gebi ahaanba sharciyada ku tumanaya. Waxaana ay haatan qaar kamid a qareenadu haddaba ay dalbanayaan in xubnaha dhammaan ku lugta yeeshay in la fuli waayo sharcigaas, iyo in sidoo kale la qaado tallaabooyin musaafirisa oo aan laga idaad qaadan go-aankii maxkamadda, in shaqada horta marka horeyse laga wada caydhiyo waaxda cadaaladda dadka ku jiray oo dhanna ay shaqooyinkooda ay ka tagaan sida ugu dhaqsaha badan. Laakiinse ilaa iyo haddeerta waxaa la sheegay inaan la kala caddeyn karin diyaaraddu meesha ay maraysay markii go-aanka maxkamaddu ay soo baxday iyo go-aamada waaweyn ee maxkamadaha. Ilaa iyo haddeerta waxaa jira dhowr kale oo qorshe oo laleeyahay dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Trump way iska indhatireen, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku sifeynayaan haddii ay run noqoto in ay dhali karto xasarad iyo buuq dhinaca dastuurka oo dalka Maraykanka. Maxkamadaha dalka Maraykanka way ka awood badan yihiin laamaha fulinta. Maxkamad kasta oo heer federaal hadday go-aan madaxweyne joojiso Ayada ayaa la raacaya tan iyo inta maxkamadaha kale ka sarreeya ay burinayaan go-aanka maxkamadaha ee dalka Maraykanka, oo ah hay-adda ugu awooda badan Maraykanka. Waxaa kaliya oo markaasi anfi kara maxkamadda ka sarreysa saddexda heer ee maxkamadaha ee heer federaal, heer degmo oo ka bilaabata heer markaasi racfaan iyo heer markaasi Supreme Court oo ta ugu sarreysa ah. Saddexdaas nooc ayayna u kala sarreeya. Ta ugu hooseysa ayayna ahayd go-aanka soo saartay ee amartay in gebi ahaanba la joojiyo dadkaas in la qaado. Dagaal aada u culus ayaa waxa uu ka soconaya islamarkaana uu ka qarxay xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo waddanka Lubnaan. Horey ayaan waxaan idinku qabtay muddo aada u kooban. Waxaan idinku yidhi haddii aad arki weydaan, waxaan malay dad badan inay daawadeen arrintaas. Waxaan idinku yidhi haddii aad arki weydaan Suuriya kooxda qabsatay oo la dagaalamaysa reer Lubnaan, dib dambe Horufadhi Media ha u daawanina, waa idinku yidhi. Maalintaasi dad badan baa ka xanaaqay oo arrintaasi u qaatay inay ra'yigayga tahay. Yacni waxaysan kala garanayeen dadkani wararka xogaha aynu helno, kooxdan waxa loogu talagalay iyo wax kale. Waxaan ku yidhi dib dambe Horufadhi Media qofowna ha ugu soo noqon oo ha u daawanin iyo warbaahinteena kala duwan haddii aad arki weydaan kooxda Suuriya qabsatay oo la dagaalanta. Waayo waxaan ka idaad qaadanayay xogta sirdoonka Maraykanku ay shaaciyeen iyo sirdoonka reer galbeedku markay isla wada wadaagayeen kooxdan markii la bunbuninayay lalahaa halala kulmo, fariimihii la dirayay ee diblomacy channelska oo kale, iyo hadalkii Axmed Sharac uu meesha ka yidhi. Axmed Sharac wuxuu meesha ka yidhi, wuxuu ka yidhi annaga cadowga iyagu waa kuwa Israa'iil la dagaalamaya ee Israa'iil maaha kuwaasaan la dagaalamana. Dadkii difaacayna maxay lahaayeen? Dagaal uma baahna in hadda uu galo oo wadanka markii la lahaa muxuu difaaci waayey? Ila wadanka laguma difaaco dagaal kaliya, af baa lagu difaacaa, cambaarayn baa lagu difaacaa, wadamo kalaa lala hadlaa oo loo ergeeyaa oo la yidhahdaa naga qabtaa wadankan, si badan baa lagu difaacaa. Laakiinse maxay tahay dagaalka Israa'iil lagu qaadi waayey, Xisbullah lagu qaaday? Marka muxuu yahay marka haddii dagaal markaa gelaya? Markaas sheekooyinkaas sheeko iska jawaab ahayd. Xaqiiqda waxaa weeye, sida wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lubnaan ay sheegtay, dhowr qof ayaa ku dhintay kadib markii dagaal uu ka qarxay xuduudda labada dhinac. Ururka halkaasi qabsaday Axmed Asharac ayaa ku eedeeyey ururka Xisbullahi inay halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo. Haddaba wararka ayaa sheegaya in Xisbullah halkaasi ay u isticmaalaysay hub iyo saanad ay inta badan Iiraan usoo gudbiso, kooxdanna ayagoo u raaligelinaya una shaqeynaya Israa'iil ay isku dayeen inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa. Kadibna halkaas ayaa dagaal ka bilowday. Dagaalka ayaana markii dambe wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Axmed Sharax waxay ku sheegtay in gebi ahaanba uu sii socon doono. Axmed Sharax ayaa waxa uu ku celceliyey dhowr jeer in gebi ahaanba cadowgiisa koowaad ay ku aasiyey. 53 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Madaxweynaha Lubnaan, ninka loo yaqaano Michel Aoun, oo dadka aad iyo aadka markaas reer galbeedka halkaas u geystan, ayaa ku tilmaamay inuu iskahorimaadku uu ahaa mid nasiib darro ah, wuxuuna sheegay in markii dambe iskahorimaadka lagaga adkaaday ciidamadii Suuriya ee kooxda Axmed Sharac, halkaasoo saddex laga dilay. Iyadoo sidoo kalena ay dowladda kumeel gaadhka ah ee waddankaasi Suuriya ee Axmed Sharac ay sheegtay in ay dagaalka ay gebi ahaanba uu ka dhashay kadib markii Xisbullah laisku dayay in la joojiyo. Marka dagaalka Carabta uu u dhexeeyey uu xuduudda ka dhacayay, ciidamada wadanka Israa'iil waxa ay duqeyn aada u xoogan ay ka geysanayeen afaafka dagaalka ee gudaha wadanka Suuriya. Wadanka Suuriya ayay diyaaradaha dagaalka ee dalka gumaystaha ee Israa'iil ay gala baxayeen, waxayna sheegeen halkaasi inay ku burburinayeen kooxo ka amaamudmaya oo halkaasi ka socda, ay yidhahdeen haraadigii dowladii hore ee Bashaar al Asad. War qoraal oo militariga Israa'iil ay soo saareen ayay sheegeen in gebi ahaanba aysan ogolaa doonin ciidamo halkaasi iska abaabula, taasna ay rabaan inay mar kale ku caddeeyaan inay ka hortegayaan khatarta. Kooxda Axmed Sharac ayaan weligood iyo allahood aan cambaaraynin. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Darca ee duleedka magaalada caasimadda halkaasi ay ka dhashay weerar aada u xoogan, iyadoo la sheegayo in ugu yaraan laba qof halkaasi ay ku dhinteen, 19 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xogii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil sidoo kalena ay weerar ku kiciyeen deegaanka loo yaqaano Yohmar, halkaasoo ayaguna ah deegaano ku yaala wadanka Lubnaan, oo ay sheegeen inay ofreen weerar ay ku qaadeen kooxda ay yidhaahdeen ururka Xisbillaahi, oo iyaguna halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo diyaargarow oo dagaal. Dagaalkan Israa'iil iyo kooxda Axmed Sharac isku dhinaca ah, iyo Xisbullah iyo Iiraan oo isku dhan ah, iyo kooxda kale magaca kuyaalka ee wadankaasi Lubnaan ka jirta ee hogaamiyo Michel Aoun ee iyaguna isku dhinaca ah, ayaa waxay muujinaysaa in Carabta haddeerto ay ku jirto proxy ayaga dhexdooda u dhexeeya oo Israa'iil loogu shaqeynayo, taasoo muujinaysa ayaa la yidhi halka ay gebi ahaanba hoogga iyo halaagooda uu ka bilowday. Waa trabeelka wararka wacala dhinaca daraasadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Runtii haddaad rabtid xaaladda wararka adduunku, dabashana qiimaha leh, keliya uma baahna inaad ka hadasho, waxay u baahan laakiin inaad fahanto. Adduunkan waxaa jira sakalo isku xidhan iyo xarko isku wada xidhan. Xarkahaas say isugu wada xidhan yihiin, qolo walba qolada kale say u raacsan tahay, waa inaad fahantaa. Markaa keliya aad ka hadli kartaa, markaasna aad sheegi kartaa. Kooxdan Suuriya qabsatay iyo kooxdan hadeerta Lubnaan dib loogu dhiibay Intuba waxay u shaqeeyaan nidaamka saanuniyadda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka iyo Faransiiska u shaqeeyaan. Waana intaa ogaataan. Inta haddaad garan weydaan, ogaa weyn, warar badanna way noo soo socdaan. Trapela lacag baa durbo kooxdii loo ballan qaaday kadib markay dagaalkan bilaabeen. Lacag aad u badan baa loo ballan qaaday. Dalka Maraykanka waxaa laga baqayaa in sicir bar aad u xoogan uu ka dhaco. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba kororka cuntooyinka tafaariiqda ah ee dalka Maraykanka uu laga baqayo inuu cirka isku sii shareero xilli uu sii darsanayo dagaalka aad iyo aadka u xoogan ee u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka kale ee cuntooyinka keeni jiray sida Canada iyo Mexico. Dhinaca kalena dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday mar kalena ku celisay in ay ka tashatay Maraykanka. Canada oo ahaa dalkii ugu dhowaa Maraykanka ayaa marakan waxa uu sheegay in ay isaga huleeli doonaan taasi, waxayna ku celceliyeen inay taasi noqon doonto hanaanka ugu dambeeya ee ay wax kula qaybsanayaan wadamada. Canada waxay dhowaan sheegtay islamarkaana ay bikaacisay inay joojin doonto iibsiga diyaaradaha loo yaqaano F-35-ka, kuwaasoo ay sheegtay in gebi ahaanba aysan iibsan doonin, iyadoo kulankii ugu horreeyey ay wada yeesheen Mark ninka loo yaqaano Carney iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu halkaasi Mr Carney uu kaga dhawaaqay in wadankiisu uu cilaaqaad wanaagsan uu la yeelan doono, ayuu yihi, wadamada laysku halee karo ee saaxiibka ah, wadamada laysku halee karo, la aamini karo, reliable allieska, wadamada yani saaxiibada laysku halee karo, like France, sida France oo kale ayaanu noqon doonaa kuwo aanu gebi ahaanba aanu hal qaybsana, ayuu yidhi. Elysee ayuu tegey, aqalka looga taliyo dalka France, wuxuuna dalka Faransiiska uu ku tilmaamay dal isku halee karo. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ayaa dhinaciisa kale waxa uu sheegay inuu aad iyo aad u soo dhaweynayo arrintaasi. Tan ayaa loo arkaa in dalka Faransiiska uu qaado doono dhammaanba barnaamijyada aadka u xoogan, waxayna taas ka dhigan tahay in malaha diyaaradihii dalka Maraykanka laga kansalay iyo balaayiintii doolar ee lacagta ahayd loo lala aaday dhankaas iyo wadanka Faransiiska, taasoo ka dhignaa doonta in la kala dhaqaaqay Canada iyo Maraykanka, North Americana ay noqotay wadamo gebi ahaanba waxa ay noqotay North America meel lagu dagaalamo, mana jirto saaxiibo khaasa, ayuu halkaasi ka yidhi Faransiiska madaxweynihiisa ku wiirsanaya. Faransiiska ayaa uu tan hore u haya Maraykanka, maadaama Maraykanku ay ka hoos galeen heshiis dhinaca istaraatiijiyadda oo ahaa heshiis amni oo ay kula jireen dalka Australia una sameynayeen maraakiibta dagaalka ee hubka nuclearka ku hubaysan ee ku shaqeysa naaftada dieselka, taasoo ay ka hoos galeen dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku 4 sannadood ka hor. Taana way ka cadhaysan yihiin oo qir iyo qir ayay isku yihiin. Haatan waxay sheegtay in Canada ay noqon doonto mar walba marka dambaysa mid ka shaqeysa ganacsiga wanaagsan iyo weliba amniga qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub ayaanu idila daba heeti doonaa, meeshaad aadaan baan aadona, ayuu yidhi Carney oo markaasi ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada. Wuxuu kaloo sheegay inuu kale oo hubinayo in Faransiiska iyo wadamada kale oo dhan ay u yihiin saaxiibo laysku halee karo oo dalka Canada. Dalka Canada waa dal aad isku halee kartaan, annana waa isku halee doonaa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena waxa uu la kulmay ninka loo yaqaano Carney boqorkiisa dalka Canada. Boqortooyada waxa uu ah moogtahay Ingiriiska ayay boqortooyada ayay hoos tagaan. Saa ogow arrintaas, waa inaad yani waa juqraafi ahaan arrintaas inaad u ogaato ama cilmi ahaan oo kale waaye. Marka boqorka dalka Canada waa King Charleska dalka Ingiriiska waaye. Wadamada boqortooyada hoos yimaada ayayna kamid tahay, wadamada hoos yimaada ayayna kamid yihiin. Wuxuu markaasi isagana sidoo kale la soo kulmay boqor King Charles ayuu la soo kulmay, islamarkaana wuxuu kala soo hadlay arrimo waaweyn. Labada nin ayaa ka sheekaystay xaaladda cusub ee adduunku galay iyo sidoo kale inuu ugu tegay salaan boqorkiisa, maadaama uu boqonayay dalka Britain, halkaasoo markaasi u eg inuu kasoo dariiqo qaadanayo. Trabeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Si kastay meel kasta taga maqlasaan waa wararka xiisaha badan ee dabashana qiimaha leh ee trabeelka ayay kamid tahay wararka inoo soo socda. Marba marka ka dambaysa dabashana qiimaha leh waxaa soo baxaya xogaha waaweyn ee ku saabsan taageerada lixaad kale ee wadamada reer galbeedku ay siinayaan kooxda Suuriya. Haatan waxay ku dhawaaqeen daqiiqad kadib markii uu bilowday dagaalka ka soconaya dhinaca xuduudda ee u dhexeeya Xisbullahi iyo kooxda Axmed Shara, waxa ay ku dhawaaqeen inay dalalka reer galbeedku inay bixinayaan lacag gaadhaysa weliba reer Yurub. Reer galbeedku isma saarna maante, hadda kadib waa inaan idin kala sheegaa. Reer galbeedku waa kala tegey, reer Yurub gaar bay u baxeen, Australia iyo New Zealand weli dhinaca Maraykanka loo badinaya inay jiraan, Canada iyo wadanka loo yaqaano wadamadan kale Europeanka oo dhan iyo Ingiriiskuna, Canada iyo Ingiriiskuna waxay aadeen, Europeanka kuma jiraan dabcan labadaasi, iyaguna xagga Yurub bay aadeen, taas waa la hubaa. Laakiinse New Zealand iyo Australia warkooda weli ma cadda, laakiin saasay u badan yihiin. Waa beerka jecle xaydha jecle ayay ku jiraan. 5.8 bilyan oo lacagta yuuqada ah oo dhigata 6.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa Syria loogu ballan qaaday shirka ka dhacay Brussels. Kadibna waxaa lagu tilmaamay in ay noqon doonto lacagtii ugu ballaarneed. Halkan waxaan kaga dhawaaqayaa guul aada u xoogan oo laga gaadhay, ayay tiri madaxa guud ee ururka u qaabilsan arrimahaasi ee loo yaqaano Dubravka Sucha, taasoo sheegtay in lacagtana waxay isugu jiri doontaa dayn iyo deeq.
Lacagta guud ahaan waxay noqon doontaa 5.8 bilyan oo lacagta yuuqada ah, 4.2 bilyan oo lacagtaasi ka mid ah waa deeq, 1.6 bilyan oo doolarna waa deyn. Sidaas ayay ku dhawaaqday Dubravka oo u hadashay golaha Midowga Yurub ee European Commission. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday haweeneydu inay noqon doonto lacagtani tii ugu ballaadheed ee dhaweyta la siiyo. 80% lacagtani maadaama ay deeq tahay, waxaan doonaynaa in barnaamijyada hortabinta leh iyo sidoo kale dib u dhiska dalka lagaga qayb qaato, ayay tiri. Waxay ballan qaaday inay sii wadi doonto oo ay sii wadi doonaan lana daba heeti doonaan barnaamij aad u xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka oo ka hadashay shirka Midowga Yurub ee dalka Jarmalka, naagta loo yaqaano Annalena Baerbock, ayaa dhinaceeda waxay ku tilmaantay inay tan tahay kansho ay tahay in la halabsado wadanka, ayay tiri. Waa kansho, waxaa kansho ahayd, ayay tiri, in gebi ahaanba 3 bilood iyo badh la buriyey Asad. Waa kansho gebi ahaanba aad u weyn oo in badan ku taamanay. Sidoo kalena waa arrin kale oo fursad ah oo taariikhi ah in mustaqbalka nabadda ee halkaasi ay ka dhacdo Syria ay noqoto mid aad u xoogan. Suuriya ayay ku tilmaantay inay noqon karto kooxdani koox si fiican loola shaqeyn karo, waxayna ku celisay mar kale inay caddaato in dhaqaalaha la dedejiyo. Dhaqaalaha kaliya aysan afka inaga noqonin, isla markaba dalka Jarmalka iyo dalalka kale waa inay bilaabaan, bay tiri, annagu waan ugu horeyno. Waxayna ku tilmaantay inay sii wadi doonaan wadamada reer Yurub in ay gebi ahaanba lacagta ay tadibiyaan, boobsiyaan, ku dhaqsadaan. Tan macnaheedu waa maxay marka? Almacnaawiya marka arrintan lasoo koobo, si kastaba iyo dhinac kastaba marka laga eego lasoo koobo, simply waxaa weeye isbedelka aad iyo aadka u xoogan ee runtii dhex maray iyaga iyo dabcan markaasi kooxdan, oo markaasi caddeynaya in kooxdan iyo iyagu ay gebi ahaanba ay noqoto taageero aad iyo aad u buuxda. Taageeradana ujeedada ugu badan ee laga leeyahay waxaa weeye in ay kooxdu ilaa iyo hadeerto sida iska cad ay fulinayso, ayaa la yidhi, markaasi awaamiirta dalalka reer galbeedka. Dagaalka hadeerta ka soconaya Bariga Dhexe ee hadeerta ka dhex qarxay kooxaha waa sidii la doonayey, waxaana jira qorshe kale oo isaguna Maraykanka uu ku dhawaaqay oo wadanka Suuriya ku saabsan, kaasoo aad ku daawateen barnaamijkan dhacdooyinka, kaasoo kaba sii xasaasisan kuwan oo dhan, islamarkaana wareerka kooxda markaasi Musaad ay sameynayso ee dhinaca waxaa la rarayaa reer Falastiin oo marba gidaar madaxa lagu dhufanayo, marba sheekada narrative cusub lagu soo darayo, iyadana inaad fahantay ayaan rajeynaya.